Dayax, weli ma arag adiga oo gabadh fanaanada la heesaaya.
Si fiican.
Marka laga reebo Sacdiye Siman oo si wada jira aad ula heesteen adiyo fanaaniin kale.
Si fiican.
Marka maxay tahay sababtu?
Baraa ninkaas su-aashaa weydiin lahaa oo la yaaba waxay tahay, waxa waa nin keliya waxa waaye oo fanaana oo hal naag ku eg. Marka fanaan Dayax Dalnuurshe waxaa weydiin lahaa, naag kale ma guursaya, brother?
Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, fanaan caana noqotay oo famous ah dunida, fanaaniinta famouska wadamadooda waxbay kusoo kordhiyaan, ma fahanti? Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, maxaa waddankaada kusoo kordhisay, maxaana jeceshahay haddii aadan waxba kusoo kordhin inaa mustaqbalka aa kusoo kordhiso?
Dayax, fanaan ku noqotay?
Run ahaantii horta waa su-aal cajiib ah. Waana su-aal ay qof walbaba oo fanaan arko ama la kulmo ama maqlo isweydiiyo ama yidhaahdo say fanaan ku noqotay.
Daawade, daqiiqadaha soo socdaa waxaad kaga bogan doontaan jawaabaha Dayax ee ha la badsho dulqaadka.
Dayax, weli ma arag adiga oo gabadh fanaanada la heesaaya.
Si fiican.
Marka laga reebo Sacdiye Siman oo si wada jira aad ula heesteen adiyo fanaaniin kale.
Si fiican.
Marka maxay tahay sababtu?
Wallaahi horta choiceka mar walba adigaa iska leh oo qaadan karo inaa fanaanad la heesto iyo inaa iska dayso. Marka kuma xirno xumaan iyo wanaag labadaas. Marka laga hadlaayana inaan fanaanad la heeso, horta Sacdiye Siman waa sax inaan la heesnay aniga iyo afar saddex wiil oo kale. Wuxuu ahaa Qadar iyo Maxamed iyo laba Maxamed iyo aniga, afar ahayn, waa sax, ayada shan ugu ahayd. Heestaasi waxaa sameeyey horta ninaan aada u qadarinaynay oo run ahaantii annaga ahaan aada noogu weyn oo saaxiib iyo walaal nahay oo la yidhaahdo weriye Daahir Calisow. Heestaasi isaga ixtiraamka annaga ixtiraamayno, aniga ahaan ogolaashahayga taasay ku timid oo madaxiisay ku timid. Laakiin sida caadiga ahba xaaskayga ani waxaan isguursanay 2016 November 19. Intaas wixii ka horreeyey, sida caadigaba ani dabeecadahayga gaarka ah ma aha inaan fanaanad la heeso, inaan xiiseeyo, inaan fanaaniinta la heeso, oo waxaaban la kulmay intaas aanan guursan ka hor fanaaniin waaweyn oo qiimo badan oo caana oo qaarkood aniga aan taageero jeclaa inaan la kulmo aan jeclaa. Haddana saasay tahay, marka aan la kulmay kalama hadlin inaan hees la qaado, muhiimna ima ahayn. Marka sida caadiga marka laga hadla anigaysan choicekayga ahayn. Taa kadibna marka hadda markii aan weynaaday oo fankaygana sii koray, familna aan samaystay, sida caadiyanka ah aniga waxaan leeyahay hadda famil. Waxaanan heestaa oo qabaa gabar yar oo qurux badan. Marka laga hadlayo fanaaniintana ay famil leeyihiin, waxaa moodaa fanku inuu yacni inaa gabar aanan fanaan ahayn iyo wiil fanaana markay isqabaan oo ay famil wada leeyihiin, waxaa mamnuuc ka ah gabadhaas inay ka hadasho waxyaabaha ku saabsan fankiisa oo yacni ay u arkaan in fanku yahay wax la quuto. Marka aniga maadaama gabar yar oo qurux badan aan qabo, aanan isku leenaha talo iyo tusaalo, xaaskayga marka laga hadlana dadka kale ay tahay xaas nolosheeda iyo faamilkeeda ku adadag, ayadana kulkulul. Anigana jacaylka aan u qabo taa darteed aan sii suuragelin weysa inaan fanaanad la heeso. Maxaa yeele waxaa muhiimadda ugu weyn ee aniga mar walba aan saaro nolosheeda waxaa waaye nolosheeda meesha aan kasoo kacayo waa sariirteeda. Sariirteedana qofka ila joogo iyo gurigeyga qofka igala soo baxayo waa xaaskayga. Marka wadahadalka ani iyadana uma wada noolin sida nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa naga dhexeeya waa ixtiraam iyo wanaag iyo wadahadal aan ku wada noolnahay oo mowqifyaan hor yaallo oo nolosheena aan ku dhaqanaa oo dhaqan gaara aan leenahay ah. Marka shuruudaha halkaasi ka dhacay ayaa ka mid ahayd inaanan fanaanad la heesin, anigoo tayda ay ahayn choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana shuruudaha halkaas ka dhacay Farxiyo darteedaan dhihi karaa, anoo weliba ku faraxsan.
Aad baan u salaamaynaa Farxiyo.
Salaam sidoo kale.
Baraa ninkaas su-aashaa weydiin lahaa oo la yaaba waxay tahay, waxa waa nin keliya waxa waaye oo fanaana oo hal naag ku eg. Marka fanaan Dayax Dalnuurshe waxaa weydiin lahaa, naag kale ma guursaya, brother? Ileen Soomaali dhaqan waxay u leedahay inay yani ay badsadaan yani carruurta oo kale, inuu carruurta badsado oo yani naag kale ku daro, yani suurtagal ma tahay su-aashaas? Taasaa weydiin lahay.
Marka ugu horeysa waa salaamayaa yarka su-aashaan isoo weydiiyey. Waan jeclaan lahaa magaciisa aqaano, laakiin ma dhicin. Laakiin face to face insha Allah aan isku wadaarsan doonaa su-aalaha iyo jawaabaha. Wuxuu isoo weydiiyey su-aal dad badan ay isweydiiyaan, horena la ii weydiiyey, laakiin si private weligay aan public la igu weydiinin. Waana uga jawaabi doonaa, suu ii weydiisa ka duwan aan uga jawaabi doonaa.
Horta waa sax inaan hal xaas qabo oo hal xaas iyo hal family inaan leeyahay. Aanan laygu aragnay aniga oo family kale ama xaas kale ama qof kale wada. Sida markii laga eego diiniyan xitaa waa sax inuu ninka ragga ah afar xaas guursado oo diintaana farayso, laakiin laguguma qasbin. Qasab maaha, diinta waa naxariis, ma aha xoog iyo qasab. Saa darteed aniga mid waa aaminsanahay, way jirtaa gabar lala guursan kara gabar kale, ama xaas lala guursan kara xaas kale, oo ay yacni mar walbaba meeshan waxaa lagu leeyahay Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Marka qof meeluu joogo qof kale lagu tabay, saas mu ahaa, I don't know. Meeluu qof joogo oo qof kale lagu tabay, qofkii meeshaas jooga ku ceebeysanaa la yidhi, oo waa dhaqanka, waa mahmaahda oo Soomaalida. Aniga marka xaaskayga keliya ma ii ahaa xaas, waxay ii tahay garab, waxay ii tahay la taliye, waxay ii tahay saaxiib wanaagsan. Maxaa yeelay aniga marka qofka hal qof uu yahay, haddana uu bulsho badan u baahan yahay inuu xaliyo, kuma filnaan karto keliya maskaxdiisa. Wuxuu u baahan yahay qof si wanaagsan ula taliyo, qof garabkiisa noqdo midig. Marka xaaska ii tahay ka sokow, marka xalkaas layska dhigo, sida ay xaaskaaga kuula talinayso, saaxiibka ay ku noqonayso ma arkaysid qof kale uu ku noqonayo, talada ay ku siinayso ma arkaysid qof ku siinayo. Aniga dhaqankeyga inta badan way aamusan yihiin, waxaana ahay qof social mediaha zaa'id loogu weeraro inta badan, haddana anigoo cidna waxba ka hadlaynin. Marka waxaan dhihi karaa waa qofka ka dambeeya inaan heerkaas aamusnaado. Ma jiro qof dulqaadkaas leh, laakiin inaan heerkaas aamusnaado, in afkayga gaabnaado, inaan hadalkayga la maqal, inaan dhaqankayga yacni aanay dadkoo dhan arag, inay xanaaqayga dadka oo dhan aanan arag, waa qofka ka dambeeyo. Taas waxay iigu tahay saaxiib. Tan labaad ay igula talisana maanta waan aragnaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedba meeshuu maraayo. Maanta tilaab aanay iyada ogeyn ma qaado. Waa sababtaan u dhahay xilka oo la taliyanimay halkaas iigu qaabilsan tahay, oo yacni maanta anigoo fool xumee laguma arkaayo, anigoo libiskayga qalday meel laguma arkaayo. Ilaa marmarka qaar iyada waa jirtaa, marka qaar ay hurdo ama marka qaar ay xanuunsan tahay ama marka qaar ay caro jirto inaa iska soo gashto. Anoo maalintaas waa layga dareemaa, dadku waxay yidhahdeen maanta Farxiyo uma soo libisin. Marka maanta oo kale Farxiyo ay soo libistay. Marka waxay ii tahay la taliye, xaas, saaxiib wanaagsan, wax walba oo maanta nolosha aan ka raba oo dhan ay ii tahay. Marka aniga ahaan ma dareensanin wax aan uga baahanahay qof kale oo maanta aan qof kale ku raadiyo, maxaa yeele aniga ma aaminsanay aqoonteeda, caqligeeda, deganaanteeda, maskaxdeeda, taladeeda, saaxiibtinimadeeda iyo aqoonteeda kadib quruxdeeda qof leh inay jirto ma aaminsanin. Waa mahadsan tahay.
Mid baan kugu darsanayaa.
Aha.
Waxay idhaahdaan Carabtu, waraa kulli rajulun cadiim imra. Yani nin walba oo horumar gaara ama nin walba oo meel sare jooga waxaa ka dambeysa haweene.
Ii fasir. Si fiican. Waa aad iyo aad.
Marka adiga Farxiyaa kaa dambeyso.
Waa rumaysanahay.
Sacabkana nasiyeeda.
Thank you.
Okay. Dayax, su-aashii xigtay ayaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale wiil dhalinyara waaye, maanta wiilashaa kugu badan, ma aqaana gabdhihii waxay kuu diideen.
Waa very good. Gabdhaha gabaraan dhalano saas waa masiirsan yihiin.
Ka xishoon.
Dayax Dalnuurshe heesihiisa heesta waxaan ugu jeclahay Magan. Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, fanaan caana noqotay oo famous ah dunida, fanaaniinta famouska wadamadooda waxbay kusoo kordhiyaan, ma fahanti? Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, maxaa wadankaada kusoo kordhisay, maxaana jeceshahay haddaadan waxba kusoo kordhin inaa mustaqbalka aa kusoo kordhiso? Su-aashaasaan weydii lahaa. Haa, sababtaa waddan walbaba dadkiisaa dhiso. Waa fanaan caana, waxaa loo baahan yahay inuu waddanka qayb ka qaato, dhalinyarada oo wacyigelin uu sameeyo. The next time waa inuu sameeyaa dadka masaakiinta ah, wax u qabtaa oo wax siiyo. Haa.
Horta walaalkii waa mahadsan yahay 100%. Halkaana waxaan uga salaamaya si aad u qiimo badan oona u sharfan. Waana mahadsan yahay su-aashuu isoo weydiiye, oo ku mahadsan yahay. Marka ugu horeyso wuxuu yidhi fanaaniinta adduunka waxay wax u qabtaan dadkooda. Horta annaga inta kalaamkeena ah, aniga iyo fanaaniinta kale ee saaxiibaday ah ee waddankii la joogtaba waa isku dayaynaa. Aniga ahaan waa isku dayay, waana sii wadi doonaa insha Allah inaan dadkayga wax u qabto intii markaas aan awoodo.
Intii markaas kasii dheeraada, fanaaniinta adduunka waxay ku tiirsan yihiin dowladahooda ama dadkooda leaderska ah oo yacni uga dhiga hoggaan mid walbaba ama fanaan walbaba ama siiya awood gaara oo ay waddankooda iyo dadkooda oo dheeraada. Markii laga hadla awood, yacni awoodda tii Allah wadanaa oo maanta magacna waan leenahay, laakiin awoodo dheeraada oo waxaa jira qofka markuu caan yahay uu u baahan yahay si uu dadkiisa wax ugu qabto. Marka innaga taas markay dowladdeena kasoo idlaataan, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii markaas dheeraada samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kale, aniga markii wuxuu yidhi haddii aan wax kusoo kordhin, wax kusoo kordhinta marka shakhsiyan marka laga hadlaayo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, waxyaabo badan oo dadkeennana markaasi wanaag badan u furi doona ama waddooyin badan, especially dhalinyarada, maadaama aniga aan dhalinyaro ahay, waddooyin badan oo wanaagsan dhalinyarada u furi doono oo yacni anigana ii noqon doono magac wanaagsan inaan sameeyo, maadaama aanan carab dhawi karin, laakiin waa awoodi doonaa insha Allah, dadaalka ma joojin doono. Waana ku mahadsan yahay su-aasha qiimaha badneed. Aniga qofkii ugu horreeya on jeclaada waa xaaskayga, ayadana waa guursaday, inkastoo jeceelka laakiin iyada iga soo hormartay oo iyada marka hore ay jeclaatay. Marka weligeedna waa i jeclaa. For example, waxaan ku fahansanaya waxay tahay, marka hore qofka ugu horreysay oo jeclaata iyaday ahayd. Marka mar walbaba qofka markii adiga lagu jecel yahay, markaa wax jeceshahay ayaa laga yaabaa inay yacni oo adiga jecelkaa ku hormarto, markaa dhib dareento. Laakiin waxaan ahaa qof mar walba la ilaalin jiray oo waxba igama haleysnayn.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.